Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad sida Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland oo dhowaan ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Finland. Xildhibaanka ayaa inta uusan noqon xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Helsinki waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Soo dhoweynta kadib ayaa xildhibaanka loo gudbiyey qeybta VIP-da garoonka, halkaas oo uu warbaahinta kula hadlay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo xildhibaanadii soo dhoweeyey Xildhibaan Cabdifataax ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanka intii uu joogay waddanka Finland Soomaalida halkaasi ku dhaqan uu matalayay, haddana uu qabtay xil weyn. Waxayna sidoo kale carabka ku dhufteen inay ku faraxsan yihiin soo dhoweyntiisa.
Taa waxaynu halkan u nimi soo dhoweynta Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aad matasho guusha weyn aad kasoo heshay doorashada ka dhacday waddanka Finland. Aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsan.
Cabdifataax waa ninuu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaadhanba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan.
Guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waaguu guddoomiye ahaa. Runtii si fiican oo noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhexlahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna asteysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada waxbaratay oo ku nool inay ku daydaan madaxda hadda uu nagala joogo Cabdifataax.
Marka soo dhawow. Dabcan nin dhalinyaraahoo isagoo hadda dal shisheeye jooga inta maaragtay bulshadaas ku qanciyey codkiisa iyo dadnimadiisa iyo sida maaragtay dalkaas bulshada joogta oo kala duwan oo dee jinsiyadaha kala duwan ah inuu inta wax ka doonto ku qanciyey inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaan golo deegaan. Waa stabis bahashu iyo maaragtay ma sahlana. Marka dee hambalyaan ku leenahay, soo dhowow. Magaaladana dee waa magaaladaadii, waa caasimadii dalka. Soo dhowow hadda xildhibaan. Waxaan rajaynaynaa meeshaas inaad kasii wadi doontid wanaagga ay bulshada Soomaaliyeed maaragtay kaaga baratay markii ay tagaan maaragtay dalkaas aa hadda ku nooshahay oo dadka mas-uuliyiintooda aa ka mid tahay.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo gabagabada hadlay ayaa waxa uu sheegay in ka xildhibaan ahaan uu ku faraxsan yahay in dalkiisa uu dib ugu soo laabto sanado badan kadib. Waxauna sheegay in wixii uu ka soo bartay dalka Finland oo aqoon iyo waayo-aragnimo ah uu u faa'iideyn doono dalkiisa iyo dadkiisa. Wuxuuna sheegay inuu rajadiisu tahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxaan aada ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay wax 6 bilood ka yar. Anuu hamigaygu ahaa inaan dadkaas magaalada Helsinki degan ee xildhibaanimada ii doortay ee igu aaminay, mataqaanaa, codkooda igu aaminay, anagoo codkoodii wata inaan soo laabto.
Laba ujeed baan u imi magaalada Muqdisho. Ujeedka koowaad waxaa weeye xildhibaanahaas kaga mid mataqaanaa ka wada tirsannahay golaha deegaanka magaalada Helsinki. Saa la wada soconno, waddankeena doorasho saas u adag kama dhacdo, laakiin waddamadaas doorashada markii la gelayo dadka waa la baryaa. Waxaa laga yaabaa hal shaksiya hal cod aa uga baahan tahay, oo laga yaaba codkaas in wax badan uusan kuusoo kordhinayn, aada bareysid hal saac, hal saac la hadashid oo su-aal kasta ku weydiiyo. Markuu su-aasha dhammaysto uu yidhaahdo, "Kumaanan qancin waxaad ii sheegtay, marka aadaa umahadsan tahay." Meesha joogay waxaa wada dheheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna aan u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ahaa. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. 150-kaas sano uu golahan deegaanka dhisnaa. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid guddoomiyaha haysta magaalada Helsinki haysta, run ahaantii ma yaqaano meeshuu ku yaallo, mataqaanaa tusaale ahaan oo kale dadamiska oo kale, sababtoo waxaa jira agaasime, waxaa jira golaha dadamiska oo kale oo ogsoon mataqaanaa inta mataqaanaa dadamis yaalla. Waxaan ka wadaa shaqada qof walba shaqaduu leeyahay ayuu qabsadaa. Taas waxaan aan ula jeedaa dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeenna iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow. Waxaan aaminsanahay wixii xaggaan ka soo bartay in insha Allah magaalada Muqdisho ama gobolkan Banaadirba aan kusoo kordhin doono. Safar dheer baan soo galay, dabcan idinkuna waqti horaad timaadeen. Insha Allah kulankan ka weyn ayaan mataqaanaa ku wada kulmi doonaa oo insha Allah si fiican u wada sheekeysan doonaa. Wixii aan xagga kasoo bartayna insha Allah aan iga sheekeyn doonaa. Anigu hadda waa ka gudbay jaaliyadii wax la mid ah, xitaa mararka qaar Soomaali waa ka gudbay. Waxaan taaganahay dad mataqaanaa madow iyo caddaan iyo diin kasta leh ayaa waxaan u ahay mataqaanaa baa waxaan u ahay xildhibaan u ahay. Marka dhammaantiin aad aad aa umahadsantihiin.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.